Dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waday dadaalla kor loogu qaadayo horumarinta adeegyada bulshada ah ee gobolka Gabiley. Dowladda hoosena waxay shirkadaha kala duwan ee dalka usoo bandhigtaa bixinta qandaraasada mashaariicda ay ka hirgelinayso gobolka Gabiley. Halkanina waxay maanta dowladda hoose ku daafurtay bixinta qandaraasada mashaariica ay ka hirgelinayso Gabiley, kuwaasoo iskugu jira dhismayaasha xanaanooyin iyo sidoo kale garoonka labaad ee basketboolka ee gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa shirkado tiro badan oo soo xareystay ku guuleysiga qandaraasadan ay bixinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waana markii labaad ee isla sanadkani dowladda hoose ee degmada Gabiley ay shirkadaha dalka usoo bandhigto bixinta qandaraasada mashaariica ay fulinayso. Waxaana ka warbixiyey daafurka qandaraasadan ay dowladda hoose maanta bixinayso xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye, waxaana uu yidhi:
Maanta way bishu tahay 3dii bisha 11aad 2020-ka. Waxaynu halkan u taagannahay ama aynu u joognaa howl maalmeedkiinii awalba aynu qaban jirnay ama furitaankii aynu furi jirnay ee transparency aynu had iyo jeer shirkadu markay soo xariistaan qandaraaska ay dowladda hoose bixiso aynu ku furin jirnay. Maanta oo aynu furano waxaweye waa barkii ay soo xariisteen ama shirkaduhu ay soo xariisteen oo inagana inoogu jirtay miisaaniyadda 2020-ka, basketballkii xaafadda New Gabiley iyo heelboosyadii aynu u dhisanay tuulooyinka. Marka taasoo sida caadada ah mar walba ay dowladda hoose ay ku bixiso birkaasi, iyadoo oo ay shaqaalaha agaasimayaashuna ay howl culus maalintaa ay qabtaan, iyagoo oo u dhabar adeegaya sidii ay u kala saari lahaayeen shirkadahaasi uguna xaqsoori lahaayeen. Waxaan leeyahay maanta waa inoo guul inaynu mar walba aynu inagu dowlad hoose ahaan aynu ku qabanno xafiiskeenna ama hoolkeenna dowladda hoose, inaynu shirkadaha ugu cadaalad samayno, xaqsoor ku samayno, aynu shirkadahaasi inoogu soo xariisteen. Waxaa maanta markaa inoo soo xareeyey afar shirkadood baa inoo soo gudbiyey, afarta helboos iyo basketballka. Shirkadahaasoo aan ku kala xusayo Mabsuud, Xaaji Muuse iyo Beder iyo Bashbash, oo aan iyadana aada ugu hambalyanaya inay kusoo biirtay shirkadaha degmada ee dowladda hoose, oo aan leeyahay Bashbash iyadana kusoo dhawow mar haddii maanta iyaduna ay ku cusub tahay shirkadaha. Waxaan idiin rajaynayaa shaqo wacan. Kolley cidunbaa guulaysataa oo de ku guulaysata. Cidda ku guulaysatana aan ku hambalyano, cidda guulaysatana waxaan leeyahay waxaanu idinka codsanaynaa inaad dhismo fiican oo tayale oo dadka iyo dadkaba u tayalena inaad u dhistaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo ajiibka aad soo ajiibteen iyo waqtigiina qaaligaadna siiseen. Wuuna inoo furan yahay birku.
Wayaanla Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.